Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Golaha wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulankoodii khamiislaha ahaa ee maanta waxa ay kaga hadleen dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku xidhan wadamada shisheeye. Wariyahayaga Faadumo Cabdulqaadir ayaa warkaasi faahfaahintiisa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Kadib kulankoodii isbuuclaha oo ay maanta yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyadoona looga hadlayay xaaladaha amniga magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Inta kulankuu socday ayaa ahaa mid albaabada u xirnaa oo saxaafaduna ay dibadjoog ka ahayd. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda, taa oo ay warbixin ra-iisul wasaaraha ka siiyeen maxaabiista ku xiran dalalkan dariska nahay sida dalka Hindiya, Cumaan iyo Uganda. Intaasi kadib ayaa shirka jaraa'id markuu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Idaan Yunis, isagoona warbixin ka siiyey saxaafadda waxyaabihii shirkaasi looga hadlay.
Wasiirada oo maanta uu maaragtay shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxaa looga hadlay waxyaabo fara badan oo maaragtay ay ugu horeeyaan amniga iyo maaragtay waxyaalo badan oo dhinaca waxyaalo badan baa looga hadlay. Marka waxyaalaha intii aan ajendaha la gelin oo aan laga hadal ajendaha, waxa uu maaragtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu maaragtay uu warbixin uu ka weydiiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda inay warbixino ka siiyaan maaragtay maxaabiistii Soomaaliyeed ee ku xidhnaa dunida daafaheeda kala duwan, oo ay ugu horeeyaan maxaabiistii ku xidhnayd Hindiya, taasoo meel fiican maraysa oo aan laakiin weli baarlamaanka Hindiya la horgeyn, halkan baarlamaanka golaha wasiirada iyo maaragtay baarlamaanku ay ka ansixiyeen, madaxweynuhuna uu saxeexay. Waxaa la rabaa markaa in baarlamaanka Hindiyana in la horgeeyo si ay u ogolaadaan maaragtay in dhallinyaradaas maaragtay xuquuqdoodii loo soo celiyo ama waddanka lagu soo loo ogolaado in maaragtay lagu soo celiyo waddankoodii hooyo. Waxaa laga hadlay taasoo keliya may ahayn. Intaanu ajanduhu bilaabmay waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Tanzania, waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Cumaan, waxaa kaloo laga hadlay maxaabiista ku xidhan Dubay iyo maxaabiista ku xidhan Uganda iyo maxaabiista ku xidhan Suudaan, taasoo aad loo falanqeeyey, layskuna afgartay maaragtay sidii wax looga qaban lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee meelaha ee maaragtay waddamada kala jaadjaadka ku xidhan, sidii waddankooda hooyo loogu soo celin lahaa. Waxaa kale oo uu maaragtay intaan ajanduhu bilaabmin uu ra-iisul wasaaruhu uu maaragtay uu weydiiyey wasiirka maaliyadda lacagtii maaragtay halka milyan ahayd ee dowladdu ay ku deeqday in la bixiyo maanta kama dambays, in la dhammaystiro oo la bixiyo lacagtaas iyada ah. Waxaa kale oo maaragtay aad loo falanqeeyey oo looga hadlay xaaladaha amniga, xaaladaha amni ee waddanka oo dhan, hadday noqoto dowlad goboleedyada iyo hadday noqoto magaalada caasimadda ahee Muqdisho, taasoo aad iyo aad loo falanqeeyey oo maaragtay looga hadlay oo lagana ay kana hadleen wasiirada maaragtay wasaaradahaas ay qusayso in maaragtay dhinaca amniga ay qusayso.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.